Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in amniga magaalada Muqdisho sugidiisu ay la kaashanayso guddoomiyeyaasha gobolka Banaadir. Warbixintaasi waxaa inoo soo jeedinayaa waryaheenna Xasan Kaahiye.
Kulankan oo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo uu qayb ka ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo xubno kale oo qayb ka ah labada gole ee dowladda ayaa looga hadlayay sidii xidhiir wada shaqeyneed uu u dhex mari lahaa guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo laamaha ammaanka ee gobolka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa labadii dhinac ka codsaday inay iska kaashadaan xaqiijinta amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan inta ka hoos shaqaysa, waxaa la idin siiyey fursad ah in taliyayaasha ay hortiina ka hadleen ay yidhaahdeen: idinkaan awoodda idinku soo biirinaynaa, idinkaa indhihii ah, idinkaan idinla shaqaynaynaa si amniga loo sugo. Waxaan rabaa mas-uuliyaddaas inaad u qaadataan si dhab ah. Amniga lama sugi karo haddii dadka degan degmooyinku aanay u soo istaagin amniga, haddii shacabka iyo dowladda
Gudoomiyaha waaxda degmada ku soo degmada gobolka ku
cidda dowladda xiran idinka waay. Idinku marka waa inaad marka ugu horeysa aamintaan dowladnimadiina. Idinku waa inaad aqbashaan kuwa idinka hooseeya inaad la xisaabtantaan, idinkana laydinla xisaabtamo, idinkuna aad kuwa idinka sarreeya ka shaqaysaan qaabkii loola xisaabtami lahaa. Sababtu waxay tahay magaalada amnigeeda marka aad sugtaan ayaa shacabku aqbalayaan shaqada aad u haysaan. Haddii laakiin sanad walba ay dadkeennu ku baaba'aan oo maalin walba qofna laka dilo oo guryaheennii iyo ganacsigeennii la qarxiyo oo adduunyadii ay ka baqdo magaalada Muqdisho inay timaado oo sawirka dalkeenna laga bixinayo uu yahay sawir xabad iyo qarax, carruurteenna waxaan uga tagna ma hayno. Sanaday nagu qaadatay inaan isku soo dhoweyno oo aan keenno meesha maanta ay joogto. Waxaan aaminsanahay oon kulligiin idinkaga mahad celinayaa in maanta aad taagantihiin meeshii ugu wanaagsanayd. Laakiin dowladnimadu waxay tahay guddoomiye waaxid ama laameed oo qaatay mas-uuliyad ka dheer kuwa kale. Waa xaafad is abaabushay oo tiri mar dambe ma aqbalayno in dalkeena la dumiyo. Waa hooyooyin isu yimid oo yidhi ma aqbalayno shabaab carruurteena leynayo. Waa guddoomiye yidhi ma aqbalaayo musuq maasuq, ma ka yeelaayo kuwa iga hoos shaqeeyo, mana ka yeelaayo guddoomiyaha gobolka Banaadir, mana ka yeelaayo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Ha ka sugina dowladnimada cid kale, dowladnimada idinka waaye. 90-ka maalmood oo aan u qabanay wasiirka iyo inta ka hoos shaqaynaysa iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir waa 90 maalmood aan ugu talagalnay inaan kula xisaabtano. Shirkan maalintii ugu horreysay oon qabanayno waxaan ku yidhi waxaan u baahanahay in la ii keeno Xamar oo amni ah, ama in la ii keeno ciddii mas-uulka ka ah in magaaladii amni noqon weyse. Annagu waxaan ballan qaadaynaa wax walboo agab ah oo aad u baahan tihiin inaan idinkala shaqeyno. Meel iska dhiga ninjeclaysiga, meel iska dhiga degmo degmada, meel iska dhiga qabyaaladda, meel iska dhiga shakiga iyo kala qoqobnaanta.